Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga, waa idin salaamay meel walbaad joogtiin. Asxaabey, yaa maanta maxaa leeyahay, waxaa rabaa inaan sameeyo jikada akhyaar ee maanta aan ku jira, kushiinka aan ku jira, si shaqada aaga imaaday waaye. Xataa khamiiska igu jira xitaa iskama bixinin. Marka asxaabey, waa iska ogtihiin nin markay naagtiisa xanuunsan tahay, maxaa leeyahay, maraantaas dhibka ku imaan karo. Marka aniga waxaa rabaa hadda inaan oo cuntadii wixii hagaajiyo, ilan aabi iyo guriga looga xanuunsaday ama naqday. Marka asxaabey, waa kaa ila socda kuley, waa kaas daawasho wacan. Hadda waxaa rabaa shaha inaan kariyaa rabaa. Wallahi oo bilahi, ninkii walac loo noqdo dhibkiisa iska badan wallahi. Marka asxaabey, hadda waa inaan shaahi iyo wixii aan ka kariyaa, soo maahan? Waaba nin guriga looga xanuunsaday aaba noqday. Mashiinka hataa walaa sida loo shidaaya hataa waaba wow, very good, waa ku guuleystay. Hadda inaan raadiyo waa maxaa la dhahayay wixii sokortii wixii dardaray, stresskana iska yaal wallahi oo bilaah. Qorba ninkii soo aadaa dhibaataa wala adiga naagtaa waa isku wareeraysiinaan ku dhahay, maskaxda iska gelaysiin wallahi. Wax kaa daba shaqeynaya male, walaala wacana ma dhehaysid. Naagtaadii adiga waa isku rafaadaysiinaan ku dhahay lamadiinana. Ilaahay amaansi wallahi. Walac waaye walacaan ahayay taagan tahay ya. Marka asxaabey, iskaabulayaasha iga barta ogaada oo naagahooda oo waxba u qabanaynin oo inay oo maxaa lehaye markay jira, markay caafimaad qabto lee jecel maaha. Qofka bini aadamka inaa oo lagu jeclaado, maxaa lehaye, kii caafimaadka oo xumada lagu noco ma ahan. Marka asxaabi, waa kaas isa ogaanaysaa, xanuunka layskuma noco, mafahantiin? Annaga waxaa waaye qurbasaa u joogno, korta inaan qurbasaa u joogno. Waxaa waaye ninka iyo naagta way is caawiyaan, fahantiin? Naagtan waa inaa caawisaa tookadeeda. Hadda iska dhaaf, walacaa baleeyahayaa lagu dhahay, waran ma jiro, waa la jiran yahayaa lagu dhahay. Wallahi waa la jiran yahay, ma aragtid? Aab la taagan yahay bo ilaa caleentii iyo wixii. Marka asxaabey, wuu iska dhib badan yahay, maxaa lahaye, iskaabulonimadana ma fiicna, ma fiicna iskaabulanimo. Waa kana beelkeyga iyo adduunkeyga tumanaya ya aynaage waabay iska jiiftaa, maalaama waa iska jiran tahay. Idan Ilaahay ha caafiyo. Marmarka qaarkood inaa oo is caawiyo way iska fiican tahay, ma fahantiin asxaabta qaaliga ah? Ha, ilaan doora markii guriga kusoo xiratid waxay u baahan tahay xanaanay u baahan tahay. Dooradii inay caafimaad qabto, inay oo waxa qabto inaa ogaatidaa beele. Laakiin haddaa adi oo markaas aa caafimaadkeeda la socon wayso, dhibkeeday leedahay. Waxaa noqonaysa kheyr mas-uul aa noqonaysa. Waa laga fiican yahay marka kheyr mas-uul waa laga fiican yahay. Anoo kalaa la iska noqdaa. Heelkaaga shaah markaa u baahato kale, heelkaaga dhinac laga qabsadaa, waa la tuntaa, shaaha iska karsadaa. Anad waa imaada xaajiga, waxaa ku ogeyday marka oo gurigu imaado casriyi in loo diyaariyo. Anad casriyi anaa diyaarino, anoo shaqa ka imaaday anaa diyaarino. Waxaa waade waxaa ka hoos gareeyey naagta iga jiran. Marka igaraan noqdaa shaah karsigeeda oo aqoon waaye, aqoon waaye, maba soo gelayso. Wallahi waa iska shida badan yahay. Shida ma aragteen aa iska taalo.
Arkayna, laakiin soo Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waa iloobay. Marka iidan Ilaahay ha keenaba, Ilaahay ha keena. Isbitaala aadayay dhaha, saakii oo dhan iska xanuunsan tahay ee Ilaahay ha keeno. Caafimaadka waa iska shay qaali. Marka sokortiina ku ilaa sokortii ku shuba, waaba hilmaaminbo si iskula sheekeysanaya, ma aragteen, waaba iska ilooba. Hadda inaa iyada aan waxa waaya meesha ay joogto iyo xaaladeeda inaan ogaado, iyo xaaladeeda inaan ogaado inay imaanaysaa umalinaya. Wallahi wareer waaye, mashaakiliyo horta Ilaah buu qabaa. Shaayigi wixii baaba diyaarinayo, naagtii hadda waa kana, waaba iska maqan yahay ba hadda. Halo, ha baby, ibaran seeta baa? Khayr walaa baa, maxaa kugu dhaca? Laakiin istaalka hadaaya aad xilliga ii sheegaysa, aan guriga kaaga soo hormaray, shaah xataa waa kuu diyaarinaya, cashadii wax yaraa dhiman. Markay maxaa kugu dhaca baa ya? Ha soconnaa lidhahay ah, haye. Haye abay, waay kuley meeshaa joogto iska joog, Ilaah adigna Allaha kugu nabad yeelo. Marka ani hadde waxaa isdhahay marka bebidaada way soo daahaysaa umaleyna, shaah usii diyaariya isla anaa soo hormaray. Markaad shaayigii aada diyaariyey, marka waxaa dhahay bacbal soo dhowdahay, dhib malaha, ada xagga iska sii jiifo intii caawani. Marka waa iska joogaa kuley, insha Allah hadhow waxay ka bacdi aan kusoo qabanaa, hadda jikadaada ku jiraa. Yaaba. Haye abay, waay waay, insha Allah, maadaama keligay aan ahay cabada dhib malaha, laakiin marka casheyna waa kusoo wacaa. Haye abay, waay, habeenka kuley ku wacnaa, is ilaali kuley. Haye, maxaa leeyahay, maxaa lagu dhahay marka daktarka muxuu ku dhahay? Ilmaha ma soo cabirtay? Haa. Wallahi. Oo, mashaakil malaha, Ilaah ku cafi kuley, daawooyinkaaga isticmaal ilaa icaabo ilaa ibri waa kaas kuley. Adan maxaa leeyahay, waa kaa kuley, waa kusoo wacaa hadhow camal. Haye, eji farxad baa kusoo waca. Marka asxaabe waa ujeedina, asxaabe koley waa ujeedina malena. Hadda waxaa dhahay maxaa laayey, intee joogtaa had mabla imaan wey bacbad markasta shaayigeyga cabada iskaabulo toos, anaa iskaabulo toos shaayigeyga toos le buu karsan weyaaba, waa iskula noqonaya. Hadda maxaa sameynaya? Ilaa iyo beris waxda shaayigeyga wallahi waa iska cabaaya. Iskaabul xaaladiis saan waay, taa is hilmaam waay mleetin. Awal waa la ii karinaya shaahiga, adduunyada waa la ii diyaarinayay. Hadda soo maaha keligeyga le waay, keligeyga ilaa u keli helo dhigin yaa rab. Iskaabulonima, iskaabulonima kiraahi waa kiraahi, waa wax laga ordo asxaabey, waa wax laga ordo iskaabulonimo. Wax laga ordo waaye iskaabulanimo. Maxaan sameyna? Mashaakilkaa iska badan ba adduunyada saan iska eh xaaladeeda. Yaa adduunyada ma aragta xaaladeeda saan iska eh, qurbaha saa ujeediin waa naagtaa kaa jirnay waa ku imaanaya, xitaa wax ku dhehayso ku dhahay male, ama inaa shaqaale qabsatid ama inaa oo labadiin ahaatiin oo iska maciintiin le waay. Maxaa sameynaa? Naagtada way iska maqan tahay. Marka waa inaa oo mar ahaantaas oo isdareensiinin le waay, wax kale ma ahan. Labada ruux markay guriga ku nooshahay waa in la isku maciinaa. Ko nolosha sideedana waxa waaye Ninka iyo naagta sideedaba inay raalli iska ahaadaan. Nin iyo naaga raalli iska ahayn hal meel ma ku noolaan karaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay, jeceyl hadduu jiro, ninkii naagta wax walba isku qabanayaan. Naagta haday jirin tahay, ninka wuu caawinaa. Ma fahantiin, asxaabe? Anaga laakiin raggeena Soomaaliyeed waxaa sameynaa, hadday ay naagteena xanuunsato, korka iskama saarno, carruurteenane mar ahaantaas maxaa le ma xanaaneyno. Waxaa fiican ina oo maxaa leeyahay naagta ina anaga aan xanaaneyno, awlaadda sidoo kaleente, oo anaga aan oo dhabar xirano, saasaa fiican. Laakiin haddii la dhaho maanta dumarka keligiisa guriga lagu dayna, dumarka caawinaada mar walba oo nooga baahan yihiin. Mar walbana waa inaan caawinaa, mar walba waa inaan garkooda aan taagnaanaa. Ma fahantiin? Marka waxaan idin leeyahay, asxaabey, maxaa leeyahay, waa kaas, subscribe, like, share, comment idinka dhankiina waaye. Marka asxaabey, la socda videogeyga, waa kaas, waa jeceylka raali ahaashada.